Hadduu xukumo maanta Garowe aadi lahaa, laga soo bacsada. Marka nin noocaasa weeye oo waxa weeye maanta Boosaas iska jooga laanta hawada, oo waxa weeye sida lay sheegay sawir baa lay soo diray oo qol dashiisha leeyihiin buu degan yahay baa lagu yidhi. Marka waa nin iska noocaasa, wuxuu rabu iska hadlayaa. Xildhibaanada Somaliland ma haya. Hadduu og yahay inay xildhibaan Somaliland hayaan, weligood buu la saaxiibi lahaa. Nimankaa niman wax ku haya male, qofay Xamar ka soo diraan oo ay geeyaanna ma jiro. Dee dadkii hadallada hadda iska lahaa halkana waa kuu sheegayo, de waa adigii anagu waan isgaranaynaa, laakiin de iyagu waa dadkii hobolada waa beri fadhigana ku qurxinayaan. Marka si kastaba ha ahaatee, ereyadoodu wax macno weyna ma samaynayo, laakiin haddii cidii la shaqaynaysa qabiil ama qabiil uu qabiil uu ka shaqaysiin karo, annagaa Garxajis ka shaqaysiin lahayn dagaalka Gooja Cadde, annagoo ay nala iska dhigaya inay nala jiraan bay xabaddana nagula wadeen. Marka taas waxay ku caddaynaysaa laba qof oo walaalaa nina ma odhanaya kaale aan kugula dila walaalkaa, ma jirto. Garxajis baa laga yeeli lahaa kaale aan walaalaha kaale nala dil. Marka taas waa taas, isaguna waa shaksigaa, laakiin dee arrinkaas wax jira maaha. Dadkaasina dad reerkaa matalana maaha, waxaasna waxba kama jiraan. Ama siyaasaddana haddaa kuu sheego, ninkii siyaasaddii baa ku xumaatay. Waa tii Nairobi la iskugu wada tegey, ninkii loo oran jiray Axmed Madoobe. Axmed Madoobe wuxuu ku yidhi Xasan Sheikh ha la kulmin. Wuxuu ku yidhi inaadan aniga waxba iima sheegi kartid, aabbaha siyaasaddaan ahay, jookarka siyaasaddaan ahay, 16 sanaa ku jira markaad alwaxyada galaysay, anigu siyaasi baan ahay buu ku yidhi. Danina waa isku dhaceen, waana ninkuu waxa weeye weheshanayey oo uusan lahaa Soomaaliya aad la aadid. Ninkii markuu gacanta ku siinayna maanta waa kanaa kule Somaliland baa la jarayaa iyo Adna Aadan baa telefoonka kula hadlayaa iyo Faysal Cali Waraabaan Snapchatka ka wacayaa iyo waa ka halkaa ku wareegaalsanaya xaaladaha jeexjeexay. Waa kaas maanta dee Nairobi qol yar oo waxa weeye islaan Kenyaati aa leedahay, waa lay soo diray islaantii xataa qolka ay ka kireysteen kuja haba musey laleeyahay halka soo gala odayaashow. Marka waxaasoo dhan waa xoogaa waxaa keenaysa siyaasad xumada iyo iska daalandhaca iyo waxa weeye siyaasad xumada uu maanta Puntland usoo jiiday oo meel la u hayn. Adduunka kama dhicin waryaa birta caadigaa baan Isaaq ku xisaabtamin oo iska xigaan, Hawiyaha iska xigaan, weligood cod Somaliland kuma xisaabtamin. Ayagaa suuqa ka soo waxaysta, waxa weeye suuqa Bakaaraha afar baa laga keenaa, waxa weeye barxadda ku taalla lambar 4.
Maya, ee dhul harka haddaa isku daya inay kusoo ruqaastaan, Somaliland baa qabsanaynaa waa
Waraxaas waa beeniyo warniyo 200 oo sano ma dhacayso.
Nafteeda.
Inaadan 200 oo sano Inaadan 200 oo sano ma dhacayso.
Warsakida qabsanayaanbo.
Eeg, awood ma hayaan, awood ma hayaanoo waxay ku leeyihiin ninka meesha qabsada waa siyaasi, diblomaasiga waa been. Awoodda halkaa baday hadduu diblomaasiga timuhuba kama biibeenba, waayo maskaxdaada haddaad u sheegtay in timahaagu aad jeceshahay ma kaa biibayaan, laakiin haddaad ogtahay inaan waxba kugu fadhiyin way kaa biibayaan, ma garta?
Ugaadhyaha waan kugula dhuuqee. Midda kale, Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud maba ogolaba in laga soo xulo Hargeysa ee nimanka xildhibaanada Isaaq.
Dooda dee soo wareejiya.
Waayahay.
Maba ogolaba.
Waayahay, Xasan Daraawish, bal Xasan siiya, Xasan siiya.
Gacantiisa kusoo xulanaya Gacantiisa Sheekh Xasan baa
Bal Xasan siiya, bal Xasan
Siida Xasana waa joogaa, siida siida mayga noo wareejiya siida.
Xasan siiya, ku xijinaa Xasan siiya. Xasan maanta noo fadhiya, Xasan oo qaado walaalle. Okay, Cali oo walaale muud gal, Cali oo muud gal naadir.
Dad badan baa saaran dadka daqiiqada u saaran.
Cali oo muud gal naadir, Cali oo muud gal. Sida Xasan oo sida fikirkaaga.
Haa, uree dhawaad salaamayaa niyo. Aniga xilli dambena way ii tahay, abaara saddexdii bay sii gelaysaa. Waxa weeye horta niyow dee sawirka halkaa saaran baa ayaamahanba baraha bulshada haystay oo shalay may doraata soo baxay. Marka waxa weeye horta niyow siyaasaddii waa aragnaa dee meeshay marayso. Nairobi baa shir lagu galay. Shirka Nairobina dee anuu ma garanayo Nairobi gooray noqotay Garowe iyo Hargeysa. Haddii shir caadiya uu jiro, dadkan heshiinaya deegaama male miya ayagu? Anuu ma garanayo sabab intii Nairobi loo tago warqado. Anuu nafi siyaasadeed baan u arkaa, waxba kama jiraan. 3 sano oo dhalatay oo dhammaatay nabad baa laga sheekeynayay Ceerigaaba ah, ilaa haddana ma arag meel lagu heshiiyey. Marka nabaddan 3da sano xidhmila, ciddii meesha ku dagaalantay iyo ciddii nabadgelyada ka shaqayn lahaydna aysan meesha joogin. Anigu ma garanayo sabab dad aan dagaalamin leeyahay kaalay nala heshiiya. Meeshan Ceerigaabo dagaal baa ka dhacay, dad baa meeshan ku dagaalamay, dad baa qaxay. Marka haddii la leeyahay dadkii qaxay baanu soo celinaynaa, dee waa weji waa la dhihi karaa dadkii magaalada ka qaxay waa soo celin, laakiin nabad baa laga shaqaynayaa. Dee nabad anigu ma arko hadda. Haddii la soo celiyo xataa ay ku soo laabtaan meesha, dadkii shalay ku dagaalamay sooma joogaan. Marka maalin walba dadkan Qaxaya ma la soo celinayaa? Marka caqli ma aha waxaasi. Waxaa loo baahan yahay caqliga saliim ee fiyow. Meeshan horta meel nabad ka soo socoto maaha. Anigu ma garanayo dee doodahan halkan dadku ay inta badan ku hayaan. Ceerigaabana dee saasay ahaanaysaa. Meeshan dad baa isku laayay, sistamyo iyo maamullo iyo howlo badan baa ka jira Puntland. Iyo halkan waxaa or ordaya Siciid Cabdulaahi Deni, iyo waxaan arkayay baalkiiyo halkaa or ordaya. Niyow arrintooduna niyow arrin shaqaynaysa maaha. Midda kale, dadku xildhibaano bay ka hadlayeen, xildhibaano Xamar jooga. War xildhibaanada Xamar jooga waa barakacayaal siyaasadeed weeye. Deegaan doorasho ma leh, waa jeebka gacanta geli baa lagu keenaa, waa gebigood, waa galab Bakaaraha weeye. Maxaa marka xildhibaano unbay qofka aragtid wuxuu ku leeyahay Deni baa wuxuu rabaa xildhibaano. Xildhibaanadan waa walaale, waa galab Bakaaraha weeye. Qofkii rabaa gacanta soo qabsan kara, waa jeebka geli baa lagu soo doortaa. Qof bilaa deegaana weeye, cid ku xisaabtantaaba ma jirto. Qof waliba markuu doorasho rabo unbuu yidhahdaa, haye kaalay adigu bal ma hoo, jeebku u geliya, halkaasuu kala baxaa. Qof deegaan leh oo wax diidi karaba maahaba. Marka sabab Deni uu u dhihi karo Somaliland baa xildhibaan ay siinaysa, horta ma ka amar qaataan baa ka horeysa. Ciro kuwaa ma xukumaa baa ka horeysa. Ismaba yaqaanaane nimankan, Xamar bay ka qaraabtaane, deegaanadoodana maba tagaanba. Nin waliba Xamar buu degan yahay, halkaasuu ka qaraabtaa. Hadduu xildhibaan helo nasiibkiisa, waxaa laga yaabaa inuusanba soo noqonba 4-taa sano. Maalinba mid cusub baa la soo jiidaa, magaca Isaaq unbaa lagu soo jiidaa, ma tahay, iyo Samaroon iyo Dirtaa unbaa lagu soo jiitaa, intaas unbay ku soo qaataan. Laakiin ma ahan meeshan wax cayiman oo yaallo oo dad deegaan oo
Era qolka shaashadii noo qaraaca, qolka shashadii noo qaraaca, 300 oo qof Qolka shashadii noo qaraaca, madariyada.
Shaashada u garaaca. Dad deegaan doorasho leh oo lagu xisaabtami karo oo lagu gorgortami karo oo laysku eryan karo maba ahaba. Dadka way qalad fahmeenba xildhibaanada laftigooda. Marka ma aha inuu qofku hadal qof intuu mar ka maqlo uu iska sheeg sheego. Marka intaa marka laga yimaado, yow waxaan la warwareejinayo iyo heshiis baa halkan ka dhacay iyo waa waxaa la yidhaahdaa boorisku qaris siyaasadeed baa la yidhaahdaa. Deni iyo Axmed Madoobe waa kala dhaqaaqeen. Maxaa isku soo xejiyey markii Axmed Madoobe iyo ninka la yidhahda Xasan Sheikh ay la bilaabay hawl wada hadalkooda, ay Kismaayo wada tageen, Deni inuu intuu cararo oo afar qof la soo shiro uu yidhaahdo heshiis baa Somaliland la galay? Muxuu markii hore ula geli waayey? Axmed Madoobe ku daba lamaanaa, uu ku daba gabanayey. Axmed markuu xagga u bayray oo halkaa u booday oo uu yidhi anuu dantaydaan raacanaya, anuu kursigaa Jubbaland baa ilaashadaa, wax kale ma aqaanin iyo waa ka cararay. Waayo waxay noqon lahayd adduunkii horta hadda wuxuu noqday social mediahanuu noqday. Marka Deni boor isku qarin baa la yidhaahdaa iyo waxaan ha laga sheekeeyo dhowr casho siyaasaddan maaragtay. Xasan Sheikh iyo ninka la yidhaahdo madaxweynaha Axmed Maxamed Islaam baa wada hadal u bilowday iyo Deni baa keligii taagan. Horta Deni waa Deni, horta social mediahan buu ku jiraa, wuuna dhegaysanayaa hadda. Akoonkiisa ma aqaan wax ugu qoran, laakiin waa dadka social media dhegaysta, dadka soo hoos fadhiista wey. Waxaanoo dhan marka wuxuu uga dan leeyahay in la warwareejiyo, Kingi Suhayb uu soo qaato war ummadoo dhan inay ka hadlaan. Waayo siyaasaddiisa marka uu keligii noqdo, dadkoo dhan baa kusoo wada jeensanaya oo dhahaya
Fariidkii ahaa baa soo sheegay mulaaxa ugu qoran buu yidhi, wuu bedelay baa la yidhi hadda.
Odaygu marka odaygu bannaankuu taagan yahay intii lagu dhihi lahaa.
Ma wuu Ii yimaada halkan, wuu igu yimaada aniga, caadi ugu imaada.
Marka waxaan waa wax laga soo shaqeeyey, warqadahani ma shaqaynayaan, heshiisyadan
Laakiin muxuu samayn karaa? Ciduu wax ka qaadan kara ma jidhe. Yo, anaga dadka dad kale waabsada manihin oo beenta loo sheegay.
Marka inaad waxaan waa wax social media hadda Dhowr casho unbaa la warwareejinayaa, meeshaasay ku dhammaanaysaa.
Runta u sheegaynaa.
Wax cusub oo kale baleeg adigu one week waxaan markay socoto, wiigga dambe waxaa bilaabanaya wax cusub oo kalea laga soo shaqaynaya. Ama Deni baa hadlaya, ama Ciraa hadlaya, ama mid kalaa hadlaya, haddana halkan baa la keenaya. Wixii ma dhaafayso social median.
Ma inaad wax waa dhacaya horta adiga Xasanow, siyaasaddeena wax ka taqaanaa umalinaya.
Adduunka waxaa loo
Wax waa dhacaya, arrintii dad ba isku tahay, waa adagta, ma garata.
Ficil baa loo Eeg, meeshan maamul Waqooyi Bari
Laakiin waxaa dhacaya yaa iskaga qaadaya waa meeshan maamul baa jira, rag baa jooga, ciidan baa jooga, cid wax ku samayn karta ma sheegi kadhaa, walaal.
Kingiow, haddii cidi awood ay u hayso in waqooyi maamulka Waqooyi Bari la yidhaahdo in la soo weeraro ama wax lagu sameeyo, walaal, 3 sanaa ka soo wareegtay. Puntlandna maysan difaacayn, ayagaa isdifaacayay 3-daa sano. Maxay Somaliland usoo weerari weyday hadday awood hayso? Ma hayso awooday kusoo weerarto, laakiin Awooddeedu waxay noqotay af bay noqotay. Marka inaynu mar walbaba waxyaabaha social media ka socda iyo siyaasaddu meeshay u socoto waa inaan la jaan qaadnaa, waayo waxaynu arkaynaa siyaasadda boorsku qariska meeshay u socoto. Marka niyow aad baan idin salaamaya, doodayda intaasoo kusoo koobaya, waan idin salaamaya.
Waay Bindra halka ka qaad, Bindra shida, Bindra shida, Bindra ushay qaado. War Bindra ushitay aawe?
War ma garan.
May Bindra usha iskale.
Jooga ragga kala sii King.
War may bilan baa iskale, bilan, bilan, bilan waa kugu xujin doonaa, bilanaa iskale.
War boqorow, waa kane.
Qaadante hal saaca maqanta lagu yeeraya. War in maadeer yalow 190 qof boqolka shashada inoo qaraaca, boqolka noo sheergaraya oo golka sariiska noo qarxiya. Hadda gabadha maanta waa noo qarxinaysay, intidii kale waxba nagu dhex jiraan miya? Ku soco walaale bilanay.
Aad waa idin salaamay, soo dhawaada akhyaarta qaaliga ah. Horta fikirkayga haddaan dhiibto arrintan ilaa shalay meelaha dhex socsocotay, waa arrin horta xaqiiqo ah. Waxaa loo shirayana waa hal beel. Hadalka islaantii Toolmoona, gabadhii Toolmoona degtay ay sheegaysay waa runteed. Aniguba waan maqlay arrintaas inuu yiri Sanaag inta Warsangeli ka dego qaata, anigana maaragtay igu garab gala sidin.
Bilanay hal beel ma ahane, waxa meesha loo soo yiraayro waxa waqooyi bari degan oo dhan weeye. Anaa sheekada soo ogaaday maanta, anaa meelo fara badan wacay. Waa Waqooyi bari oo dhan weeye.
Ku socdaa.
Inaad fahantay isku day. Adiga hal beel meeshaan ay kaaga dhigan tahay ma ahan. Waxaa la dhahay kii loo xirow qoyskiisana soo fadhiiso. Inaad wax fahantay isku day marka.
Hadalka islaamtu sheegaysay horta siday u tiri markii hore, iyada markii hore hadalka u sheegaysay waa runteed. Dani wuxuu rabaa Xamar inuu aado. Isaaq wuxuu moodaya xildhibaanadiisu inay kursiga Xamar saari karaan, laakiin Xamar maba ay lahaa iyagu. Maxay kursi ku saaraan? Maba laha Xamar. Dadkii Xamar lahaa kuma ogola, magacaagana ma maqli karaan. Waxaa kaaga dhow Xamar ood ka noqoto madaxweyne Kinsuhayb oo ka noqdo. Taasi waa taa. Dhulkanna inuu yidhi waan wareejinaya oo dhowrkan ine maaragtay horgallada Hindida uu soo kaxeeyey, isagaa diray, isagaa qarash gareeyey, isagaa ka dambeeya hawshan. Arrintaas waa arrin sax oo xaqiiqo ah, laakiin ma soconaysaa? Waa maya. Siyaasiyiintii Warsangeli maamulaysay, indheergaradkoodii, dadkoodii siyaasadda u gorfaynayey waa soo wada hadleen. Siyaasi Jamaal iyo kulli way soo hadleen. Arrintanna ganafkay ku dhufteen, wayna ogyihiin, iyagaana heer federaal u fadhiya. Taasi waa taa. Dhulka Sanaagna shaqo kuma ulaa, kamana uu hadli karo. Waanu xishoonayn, libiqsanayn, ma libiqsanayo. Qofku waa inuu libiqsado, waa inuu xishoodo. Wuxuu yidhi dhulka Sanaag qabsada, weerara, waqooyi bar weerara, halkaa kaga booda. Laakiin wuxuu weerari karo iyo ciduu wax ka qaadi karo iyo dhuluu bixin karo iyo dhul la qaadan karo midna ma jirto. Dhulku ma aha raashin yar intii dukaan laga soo qaaday guri la geysanaya, waa dhul dadegan yahay, dadkii lahaa joogo oo uu haysto. Magaalada Ceerigaabaan ku geynay. Ceerigaaba dad baa iskale kuna dagaalamay, hubkoodina ku fooraraa, mana ogola inay soo galaan iyo inay kula heshiiyaan iyo inay hadlaan midna. Isaaq iyo doorka laftirkooda waa ogyihiin ninkan inuu isku hadruska yahay oo iska hadlayo, iska sheekaynayo. Tolkiina kulama socdo, Puntland buusan u talin, konteynar buu ku xidhan yahay. Haa, waana lagu soo duulay, waana la laynayaa, halkan cadow baa naloo sameeyey.